Shirkaanu maanta wuxuu uu ku saabsan yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta dhamaystirka gobolka Banaadir dhismihiisa, oo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guudba. Marka mudanayaal, waxaan leenahay arrintaasaan rabnaa haddaana odayaasha beelaha Hawiye halkan fadhiya inay soo dhoweeyaan, u hambalyeeyaan shaqada muggalahoo loo magacaabay, oo runtii aan is leeyahay baahi badana maanta loo qabaa na inay maaragtay kula dardaarmaan uguna duceeyaan. Intaasuu shirku u daaran yahay, ku saabsan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada wiilasheeni, walaalaheeni, saaxiibadeen, laga bilaabo Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ku-xigeenadiisoo la dhamaystiray shalay ilaa xalay, iyo guud ahaan xogayaha guudba. Dhammaantiin waxaan leenahay mudanayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada shaqo loo baahan yahay, bulshadiina u baahan tahay, xilli weliba aad loo culays oo jiro, oon isleenahay raggii ka bixi lahaay oo arrintaas looga bogsa lahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan midda gobolka Banaadir ay uga faa'iideysa laheyd ayaan maaragtay aan isleeyahay nasiibay u helay gobolku. Raggaasoo intooda badan aad ogtihiin inay hadda kahor kasoo shaqeeyeen gobolka, laguna diirsaday xilliga ay joogeen. Marka waxaan leenahay mar labaad mudanayaal soo dhowaada, guddoomiye ku-xigeenayaal, xog haye, kulligiinba soo dhowaada. Waxaa idiin yaalla runtii arrin mug leh, shaqo culays badan, culaab badana idiin taalla. Marka waxaan deegta idiin gelinay oon garabka idinka surnay cuduco iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo shaqo wanaagsan oon maaragtay idinla shaqay doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsannahay baahida maanta la qabo Ilaahay baa keenay, laakiin shaksiyaadka maanta la magacaabay cid lagu diirsa lahay oo ka mudan inaysan jirin, saasaan aaminsannahay. Shaqadoodaa la bartay, dadnimadoodaa la bartay, dhib badan oo hadda ka hor ka jiray gobolkaanay runtii wax badan ka qabteen. Marka taariikhdaa idin xustay, hadeerna idin xusi doonta. Marka mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigaal, ku-xigeenna, waa idiin soo dhaweyneynaa si hufan, farxadii ku dheehan tahay. Runtii waxaana aaminsannahay dad loo dhiibi lahay maanta oo idinkaga mudano gobolka Banaadir ma jiro. Waad ogtihiin dadkiina diifta haysata, mushkiladda ku gadaaman oo ay waayeelka u tahay ama u horeysa nabadgelyo xumadu. Marka waxaan leenahay adinkoo maaragtay shacabkiina aada ogtihiin mushkiladda haysata inaad maaragtay muxuu ahay ka qabataan arrin lagu diirsado, saasaan idinku soo dhaweyhaynaa. Waxaan nahay odayaashiini, odayaashii horoo jiri jiray, kuwa hadda jooga, intaba waa idinla shaqeyhaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana idin sii doonaa taageero aad ku diirsataan oo shaqadiina aad uga adkaataan haddii Ilaahay idmo, iyo wixii kaloo aada nooga baahataan oo xataa tala ay ku jirto. Marka waxaan leenahay maanta baahi waxaa la qabaa aan la xisaabi karin, kow laba waa ka badan tahay. Marka waxaana ognahay inaad xog ogaal tihiin, ninna aanu dibadda ka imaanin, kulligiin safar kuma imaanin, gobolkan dadka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo wuxuu soo bartay oo maskaxdeedu fresh taa tihiin. Marka waxaan leenahay xilliga ugu baahi badnaay oo dadku idinkugu baahi badnayn aqoontiina iyo kartidiina iyo dadnimadiina maanta la joogaa. Waddanku wuxuu ku jiraa xaaladdu xaalad dagaala maanta lagu jiraa. Waxaa jirta muxuu ahay diyaar garow tiro badan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gashaan baaldahaba dadka Xamar jooga oo lagu sheego 3da milyan iyo xoogaa dhacdhaca. Waxaan aaminsannahay waxa maanta ugu dhibka badanno waxaa weeye waa amniga xumada kow, amni xumada labo, amni xumada saddex, abaare iyo baahi iyo shaqa la'aan. Wixii dhib uu jiraba kama maqna maanta dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay bal inta kale ha joogto. Si aad ogtihiin meeshaan waa caasimadii. Haddii caasimaddu ay raysato oo ay cudurka ka bogsooto, waxay saameyn ku yeelan doontaa dalkoo dhan. Haddii ay bugtana, waxay saameyn ku leedahay sida haddaba aad aragtaan dalkoo dhan. Marka waxaan rajo ka qabnaa inaad raysi doontiin caasimadda.
Inay idinku bogsaa doonto. Waxaadna ogtihiin oo kale, dadku kulligood waa organized, waa bisil yihiin, waxay idinku biiri doonaan, muxuu ahay, wax badan oo talaah ood uga faa'iidaysatiin. Idina dad awooddaas lahoo, aqoontaas lahoo, kartidaas lahoo, waayo aragnimadaas ka dhaxlayaa tihiin dalkiina Xamar, weliba magaalada Muqdisho caasimadda, iyo dadkiinaba inaad la shaqaysaano waa idiin sahlan tahay. Dadku inay idin aaminaan waa idiin sahlan tahay. Kalsooni inaad ka haysataanaan aaminsannahay, waana og tihiin. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay wax iska bedesho magaaladu, dadkeedu inuu wax iska bedelo, inaad isdhexgelisaan ood saaxiib ka dhigtaan dowladda iyo shacabka Muqdisho. Markaasaa nabadgelyadu ay maaragtay ka soo rayn kartaa oo meel kastoo balaaya ku jirto laga soo fagi karaa. Marka saasaan idinka rabnaa, wiilashayna soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Baahi badan laydin qabaa, dhib badanaa la soo maray, hadeerna weli waa gebagebo maahano, waa sii muuqataa mushkiladdu. Waxaan isagana u mahad celihaynaa in badan, in badan, in badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkan waxgaradka ah oo kartida leh u xulay gobolka si maaragta ay ugu adkaadaan shaqada taallo muggale, tusayna hindisa sax ah ummadda Soomaaliyeed oo cadowga laysaga celiyo. Marka madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad ku mahad celihaynaa. Waxaadna heli doontaa insha Allahu credit aan kaa dhammaan cimrigaaga. Marka xuskaagu adigna waa nagu badnaa doonaa. Waa soo dhaweyhaynaa dhammaan madaxda dalka, guud ahaan midda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hada wabilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirkaanu maanta wuxuu uu ku saabsan yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta dhamaystirka gobolka Banaadir dhismihiisa, oo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guudba. Marka mudanayaal, waxaan leenahay arrintaasaan rabnaa haddaana odayaasha meelaha wey halkan fadhiya inay soo dhoweeyaan, u hambalyeeyaan shaqada muggalahoo loo magacaabay, oo runtii aan is leeyahay baahi badanaa maanta loo qabaa, na inay maaragtay kula dardaarmaan uguna duceeyaan. Intaasuu shirku u daaran yahay, ku saabsan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada wiilasheeni, walaalaheeni, saaxiibadeen, laga bilaabo Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo ku-xigeenadiisoo la dhamaystiray shalay ilaa xalay, iyo guud ahaan xogayaha guudba. Dhammaantiin waxaan leenahay mudanayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada shaqo loo baahan yahay, bulshadiina u baahan tahay, xilli weliba aad loo culays uu jiro, oon isleenahay raggii ka bixi lahaay oo arrintaas looga bogsa lahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan midda gobolka Banaadir ay uga faa'iideysa laheyd ayaan maaragtay aan isleeyahay nasiibay u helay gobolku. Raggaasoo intooda badan aad ogtihiin inay hadda kahor kasoo shaqeeyeen gobolka, laguna diirsaday xilliga ay joogeen. Marka waxaan leenahay mar labaad mudanayaal soo dhowaada, guddoomiye ku-xigeenayaal, xog haye, kulligiinba soo dhowaada. Waxaa idiin yaalla runtii arrin mug leh, shaqo culays badan, culaab badana idiin taalla. Marka waxaan deegta idiin gelinay oon garabka idinka surnay cuduco iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo shaqo wanaagsan oon maaragtay idinla shaqay doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsannahay baahida maanta la qabo Ilaahay baa keenay, laakiin shaksiyaadka maanta la magacaabay cid lagu diirsa lahay oo ka mudan inaysan jirin, saasaan aaminsannahay. Shaqadoodaa la bartay, dadnimadoodaa la bartay, dhib badan oo hadda ka hor ka jiray gobolkaanay runtii wax badan ka qabteen. Marka taariikhdaa idin xustay, hadeerna idin xusi doonta. Marka mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigaal, ku-xigeenna, waa idiin soo dhaweyneynaa si hufan, farxadii ku dheehan tahay. Runtii waxaana aaminsannahay Dad loo dhiibi lahay maanta oo idinkaga mudano gobolka Banaadir ma jiro. Waad ogtihiin dadkiina diifta haysata, mushkiladda ku gadaaman oo ay waayeelka u tahay ama u horeysa nabadgelyo xumadu. Marka waxaan leenahay adinkoo maaragtay shacabkiina aada ogtihiin mushkiladda haysata inaad maaragtay muxuu ahay ka qabataan arrin lagu diirsado. Saasaan idinku soo dhaweyhaynaa. Waxaan nahay odayaashiini, odayaashii horoo jiri jiray, kuwa hadda jooga, intaba waa idinla shaqeyhaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana idin sii doonaa taageero aad ku diirsataan oo shaqadiina aad ugu adkaataan haddii Ilaahay idmo, iyo wixii kaloo aada nooga baahataan oo xataa tala ay ku jirto. Marka waxaan leenahay maanta baahi waxaa la qabaa aan la xisaabi karin, kow laba waa ka badan tahay. Marka waxaan ognahay inaad xog ogaal tihiin, ninna aanu dibadda ka imaanin, kulligiin safar kuma imaanin, gobolkan dadka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo wuxu soo bartay oo maskaxdeedu fresh taa tihiin. Marka waxaan leenahay xilliga ugu baahi badnaay oo dadku idinkugu baahi badnayn aqoontiina iyo kartidiina iyo dadnimadiina maanta la joogaa. Waddanku wuxuu ku jiraa xaaladdu xaalad dagaala maanta lagu jiraa. Waxaa jirta muxuu ahay diyaar garow tiro badan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gashaan baaldahaba dadka Xamar jooga oo lagu sheego 3da milyan iyo xoogaa dhacdhaca. Waxaan aaminsannahay waxa maanta ugu dhibka badanna waxaa weeye waa amniga xumada kow, amni xumada labo, amni xumada saddex, abaara iyo baahi iyo shaqa la'aan. Wixii dhib uu jiraba kama maqna maanta dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay bal inta kale ha joogto. Si aad ogtihiin meeshan waa caasimadii. Haddii caasimaddu ay raysato oo ay cudurka ka bogsooto, waxay saameyn ku yeelan doontaa dalkoo dhan. Haddii ay bugtana, waxay saameyn ku leedahay sida haddaba aad aragtaan dalkoo dhan. Marka waxaan rajo ka qabnaa inaad raysi doontiin caasimadda, inay idinku bogsaa doonto. Waxaadna ogtihiin oo kale dadku kulligood waa organized, waa bisil yihiin, waxay idinku biiri doonaan muxuu ahay wax badan oo talaah ood uga faa'iidaysatiin. Idina dad awooddaas lahoo, aqoontaas lahoo, kartidaas lahoo, waayo aragnimaas ka dhaxlayaa tihiin dalkiina Xamar, weliba magaalada Muqdisho caasimadda iyo dadkiinaba inaad la shaqaysaano waa idiin sahlan tahay. Dadku inay idin aaminaan waa idiin sahlan tahay. Kalsooni inaad ka haysataanaan aaminsannahay, waana og tihiin. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay wax iska bedesho magaaladu, dadkeedu inuu wax iska bedelo, inaad isdhexgelisaan ood saaxiib ka dhigtaan dowladda iyo shacabka Muqdisho. Markaasaa nabadgelyadu ay maaragtay ka soo rayn kartaa oo meel kastoo balaaya ku jirto laga soo fagi karaa. Marka saasaan idinka rabnaa, wiilashayna soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Baahi badan laydin qabaa, dhib badanaa la soo maray, haddeerna weli waa gebagebo maahano, waa sii muuqataa mushkiladdu. Waxaan asagana u mahad celihaynaa in badan, in badan, in badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkan waxgaradka ah oo kartida leh u xulay gobolka si maaragtay ay ugu adkaadaan shaqada taallo muggale, tusayna hindisa sax ah ummadda Soomaaliyeed oo cadowga laysaga celiyo. Marka madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad ku mahad celihaynaa. Waxaadna heli doontaa insha Allahu credit aan kaa dhammaan cimrigaaga. Marka xuskaagu adigna waa nagu badnaa doonaa. Waa soo dhaweyhaynaa dhammaan madaxda dalka, guud ahaan midda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hada wabilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.